Waa imaanayaa Soomaaliya, waa imaanayaa Ilaahay idinkii.
Aad baad umahadsantay.
Wax kale uma tirin. Dadkii waxaa arkay siyaabo kala duwan uga hadlayo muuqaalkaas. Muuqaalkaas horta wuxuu ahaa muuqaal aad u saameyn badan. Markii aad soo dhigteen ilaa iyo 2 maalin la hadal hayay.
Ka badan, ka badan.
Marka aniga waa tiriyey, marka taabashadu waxay noqotay 10.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysa waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar si aad ula socoto muuqaalada update-kan barta soo gelino. Sidoo kale waxaan kaa codsananaa inaad channelka like noo saarto. Like waa noo muhiim, share iyo commentiguna waa dhankiina. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo waxay silay Ayub Carlo iyo Dhifiq, waa labadii legend ee social mediaha dadka ku hayay. Haddaba labadii legend baa saray, su-aale ayay isweydaarsadeen. Su-aalaha ay isweydaarsadeen laba su-aalood baan barteeda kasii sheegaya. Su-aasha koowaad oo uu Dhifiq weydiiyey Ayub Carlo waxay ahayd: markii aan Miss World dharbaaxada la dhacay, inaadan maxaad igaga taagtaagsanaysay ee intaad muuqaalka soo qaadatay kaga celceshanaysay? Ayub Carlana waxa uu weydiiyey: waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad la soo kulantay intii aad ku maqnayd Buuhoodle iyo dhanka Itoobiya maxay ahaayeen? Isaguna waxa uga jawaabay su-aasha. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya inaan ta kaga hadlo iyo waxyaabo kale oo badan Ayub Carlo oo Somaliland usoo socda, ninkii Dhifiqoo dhacday yaable oo ku dhacday ka sheekeynaya. Saaxiibada qaaliga quruxda badan ee igu soo biray intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands Mina Communication waaye. Waxaan leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaynu wada daawano, hadal ma karayne, muuqaalkaasi ay wada hadlayaan Dhifiq iyo Ayub Carlo. Ee waa kane muuqaalka ila daawada. Saaxiibadeeda qaaligayow, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan ila falanqaysaan oo aad halkaa idinkuna kaga soo dhiibataan reegiina commentiga.
Okay, intii aad hadda ku maqneed dalxiiska oo aad maraysay Etoobiya ilaa iyo Somaliland, dhammaan dhulkaas oo dhan aad maraysay, aad tegaysay meeshii aad ku dhalata adiga, Buuhoodle soo kuma dhalan?
Wallah.
Maxaa kuugu yaab badnaa, Dhifiqow?
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa buu weydiinayay.
oo aad aragtay Kadib markii aad dal ku laabatay, hal wax inuu sheeg oo kaa yaabi oo aad aragtay.
Waxa uu sheegay
Waxaa iga yaabiyey.
Waxaa iga yaabiyey, haye, maxaa kaa yaabiyey?
Eedhe. Anuu hurdaa hotel hurdaa laigu soo garaacay 8dii subaxnimo. Anoo soo jeeda weliba markaa waa subaxii hurda igu dhowey. Maantaa damca inaan seexdo. Dabeedna qof baa igu soo garaacay guriga. Waa yaa, waxaan ognay qofka xilligan kuu soo garaacay waa maxayo? Waan kacayo, waxaan kuri waa iyo waa qof dumara markaa.
Qof dumaraa kusoo garaacday guriga, waay.
Waan ka furo, waxaan kuri maxaa jira inaad maxaa dhibi jira? Markaa waxaan si waa qof dhibaata haystee. Caawi doonaysaa caawi.
Hore oo qof dhibaata haysatee caawi baan isiri buu leeyahay.
Dabeedna maxaad ii toosay baan kuri waa xil, waa min subaxi sawir la galbay gutina sawir la gashaan ku toosiyey.
Waay, qofka dhibaatada Haysta.
Waa wallahi, waa wallahi, waa wallahi, Ilaahay baan ku dhaashay baan ku dhihi hurdada ma waxaad iga kicisay sawir haa.
Maxaa sameyda marka?
Oo intaan toosiyey maysuu kari weyday haa, waa la galay wallahi.
Wuxuu sameeyey
Intaan la galay baan kuri lacagtii ku nabaday ina kala kaxee, lacagtaan qaado. Wallahi weliba dollar baan siiyey.
Wuxuu ku leeyahay intaan lacag dollar u dhiibay baan ku uri la kala hagaay, lacagtana qaado.
Markii
Waryaa, waxa uu sheegay in inaani intii albaabka kusoo garaacday ay ku tidhi waxaan kuugu yimi oo hurdada kaaga toosiyey inaad sawir la gasho. Waryaa, lejinku wuxuu ku leeyahay intaan sawirkii la galay ayaan weliba tana dollar siiyey, dollar intaan saa ugu tiriyaan ku uri nin baahti magaaladayna kala geli, haddaba carar, haddaba yaan mar dambe ku arkay. Waxa uu su-aal weydiiyey isaguna Ayub Carlo, su-aashaasi oo ku yidhi Ayub Carlo inaan markii aan inanta saa ku lahaa maxaad iga tiqtiqsanaysay aan Mrs Wall dharbaaxada la dhacayay amaan dee walaashay ay ahayd aanan anigu wax xumaana u hayn, adigu maxaad ka dhex baadhaysay adina ka dhex waday, ayuu weydiiyey su-aashaasi. Ayub Carlona uga jawaabay isagoo qoslaya, comedy ahaan unbay iga ahayd buu yidhi. Saaxiibayaal, Ayub Carlo waxa weydiiyey sawirkan timelineka ee aad arkaysaan markii aad gelaysay warniyo sideed ahayd? Sawirkan wuxuu noqday sawir saameyn leh. Waxa uu ku leeyahay 5 habeen iyo 5 maalin maan seexan yaa markaa sawirkaa geliyay, gebigayguba qaadiraan kaxa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan muuqaalkaa qosolka badan ee aynu ku wada daawanaynay Ayub Carlo iyo Dhifiq oo is helay oo su-aalo isweydaarsaday oo bartaasi ka kaftamay. Inaan muuqaalka intaa kusoo gebagabeeyo, muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmanana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.